Qaar ka mida cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay ka hadleen guddoomiyaha degmada Garbadadar oo maalin dhaweyto laba nin ay ku qabteen qoryo, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ayna waxba ka qaban. Cuqaashan ayoo maanta shirka jaraa'id ku qabtay huteelka Haldoor ayaa waxay maanta baaq u direen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi wax ka qabato. Cuqaasha oo arrintaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen:
Waata ay ka suurowday in guddoomiyihii degmada loo soo qaato qoryo, waxaana mas-uul ka ahaa oo ay eed dacwaddaasi gaadhay ninka jana bilayska haysta ee see degmada gobolka Selel jooga ayay warkaasi gaadhay iyo maamulka Saylac. Taasina waxba kama ay qaban, waaba waxay ka qabtaane dhowrkii nina buliiska ah ee joogay ninkii ay u soo xidheenna waxaa sii daayey taliyaha qaybta. Waxaan leenahay waxaan ilaalinaynaa intaa nabadgelyada oon lahayn ayaanay wixii dhacay wax ka sii daran lagu xallilin. Dhallinyarada iyo dadka waan waaninaynay, waan ka joojinaynay, waxaan ka dhur sugaynay inay dawladda sare wax ka qabata arrintaa. Waxaa iminka muuqata inaan weli haddaa waxba laga qaban.
Taliyaha qaybta dambi horuu noo galay kanin maahin, odayaal waxba aan dhimin, ganacsato iska fadhida ayuu aftuub ku kaxeeyey. Doorkii horuu Saylac ku hayay, maantana wuxuu ku tallaabsaday ragga dambiilayaasha inuu maaragtay badbaadiyo ee laga saaray shalay waddada cad, inuu badbaadiyo iyuu ku talagalay. Dee kuwa waddada cad laga saaray kuwii la dhashaa jooga, kuwii la dhashay iyaa jooga. Annagu hadalka badin maynee, waxaanu codsanaynaa waxaanoo dhibaataa maamulka Somaliland baa ka dambeeya.
Taliyaha qaybta maaha taliya qaybeed oo beelis, kaaba qabiil wey Saylac jooga. Kaaba qabiilna taliya qaybeed annagu aqoonsan mayno. Waxa weeye haddii jananka biliiska iyo wasaaradda arrimaha guduhu arrinkaa ay sida deg dega wax uga qaban waayaan, dee intaa wixii ka dambeeya waxaan u malaya mas-uuliyadda iyaga qaadaya wixii meeshaa ka dhaca.
Maamulka Saylacna qodob baa leh. Waxaan li nin baa yidhi, waar bal ii faali inataydani, bal iigu faali buu nin yidhi. Waa la guursan waayey. Wuxuu yidhi, gabadhu ma faal xumee, dadku se indhuu leeyahay buu yidhi. War dawladda Somaliland ma xumee, laakiin gobolka Salel maamulka ka jira dadku indhuu leeyahay baan taa ku dhaafaya. Somaliland hal baan leh, dowladda Somaliland hal baan leho. Maamulka Saylac uu wado war maan sheegaa hareeraha inaa lagu qaato arabakidii buu maamulka Saylac wadaaye. Hadday taasi xaq tahay oo fiican tahayna ha la daayo maamulka Saylac, haddii kalena dowladda Somaliland si deg deg wax uga qabato. Anoo ka hadlaya ee madaxii u sarreeyey ee degmada Garbadadar dhintay, annagu xeer baan leenahay. Ninka qori lagu qabtay waa nin dhintay, islaantiisa agal cad bay sidaa. Nin dhintay buu annaga naleeyahay, nooma tirsan annaga ninkaas. Ninka laba qori lagu qabta annaga nooma tirsano, islaantiisiina gambaan saarra, annaga nooma tirsano. Dee ninka mag sugi lahaa waqtiga maanta la joogo dowladda Somaliland waa la yaqaanaaye, bil bil ninka sugi lahaa nin dhintay ninkii sugi lahaa waayo. War annaga way naga dhantahay, odag wax buu inii qarinaya. Annagu maanta aan faraha ka qaadaynaa wixii aan hor joognay een bil sugaynay waan weynay. 24 saacadood hadday wax kaga qaban weydo dowladda Somaliland, annaga nooma taalle, Somaliland baa u taalla.
Waxa isa soo taraysaa dhawaqa iyo baaqyada ay soo saarayaan cuqaasha ama waxgaradka ka soo kala jeeda gobolkaasi Salal, iyaga oo arrimo fara badan ka kala hadlaya. Xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa sidii ay wax uga qaban lahayd baaqa fara badan ee ay xukuumadda u dirayaan cuqaasha iyo waxgaradka ka soo gobolkaasi Salal ee deegaanadiisa. Axmed Deeriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.